Madal ama fadhi ama meel gaara maaragtay lagu soo koobi karo, maadaama walaalaha meesha isugu yimid iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ay badan yihiin. Kulanka muhiimadda oo maaragtay maanta loo ballamay ama loo madalay ama fadhiga maanta la isugu yimid uu ujeedkiisa uu ahaa in loo duceeyo walaalaheeni meeshaas ku dhintay, loogana tacsiyeeyo, siduu brofesoorka sheegay, eheladoodii, qaraabadoodii iyo qaranka Soomaaliyeed oo ay ka tirsanaayeen. Waxaan rabaa in aan mar kale aan maaragtay aan idinka codsado dhammaantiin in aad u ducaysaan oo si niyada aada ugu ducaysaan oo maaragtay walaalkii iyo ehelkii iyo dhammaan qaranka Soomaaliyeedna aada uga tacsiyeysaan, ayadoo aan munaasabadda kusoo koobayno tacsiyeyntaas iyo ducadaas. Sharaf iyo waajib iyo mas-uuliyad ayay noo tahay. Mar kale waxaan leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada golaha, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo in allaala intii ka soo qayb gashay madasha sharafta leh ooynu ugu baro gacan ka gardareenna ay dishay eheladii, qaraabadii, asxaabtii. Waan banqalaynay, waa arkaynay, kuwo ka dambeeyeyna nasiib darro waanu aragnaayo waa jiraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Rabbigay Raxmaanka waxaan ka baryayaa, waanu aragnaa fitnad baa socota, Ilaahay inuu fitankaa ina dhaafiyo oo si nabada inagu dhaafiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa ee aamiin dhaha. Waa ta labaad, ragga dhintay, nimanka dhintay oo ciidanka ahaa, iyadoo aan weliba ahaa wasiirkii hore oo gaashaandhigga 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, ciidan ahaan baan u tacsiyeynaya anigoo ka wakiila madaxda milatariga, maadaama aan ahaa deputy prime ministerka iyo wasiirkii hore oo gaashaandhigga ee dalka qaranka Soomaaliyeed. Tacsi gaara ayaan u dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskii ay maxaa ka geeriyoodeen inamada iyagii. Waa fidnadaha ayay ka mid tahay. Xaajo ugubana maaha halkan waxaa la yidhi waa xaajo uguba.
Intaa kadib, dadku waa qabiilo. Dowladda iyadu 4.5 bay ku dhisan tahay. Dadkaanu qabiil bay ka dhammaadeen. Dadkana in loo si la garan karo loogu tacsiiyaa la rabaa. Anoo ku hadlahayo qabiilka aan ahay magaciisa, beesha Sade, macal madaxweynuhu ku jiro, waxaan ka tacsiyeynhayaa si tiraanyale geeridii halkaa ka dhacday iyo dadkii ay ka dhammaadeen. Ilaahay samir iyo imaanuna ka siiyo. Waana wax in laga garaabo mudan, loona baahnaa in mar hore laga garaabo. Qaranku inuu wax badbaadiyo qarar u yahay. Waad og tihiin markaan ku hadlahayo magaca beesha Sade, madaxweynuhu inuu yidhi anugu qabiil ma ahi, laakiin ma noqon karto, been buu sheegahayaa. Waa qabiil, waa Mareexaan wey, ma ka baxahayo, waa Mareexaan. Anugu ugaaskiisii baan ahay, anoo afkiisa ku hadlahayo waxaan u tacsiyeynahayaa beeshii dhibkaan gaaray oo Habargidir. Waana laga gardarnaa. Kii shalay dhacay oo u dambeeyeyna dilka lagu waday Cabdi Qaybdiid qalad buu ahaa, mu'ayid dowladeed buu ahaa. Maxaa lagu dilahayaa?
Hal qodob iftiimiyo. Aniga dadka meediyaasha iyo ma jecel maahi, laakiin waxaan rabaa inaan maanta oo kale munaasabaddan inaan ka aamusi karin inaad damiirkaygu isina. Waxaan rabaa inaan idhaaho ummaddan Muqdisho joogta ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dhib wixii ku filnaay waa soo martay.
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka dhib badan goobjoog u ah. Waxaan ka mid ahaa dadka waddankan ku noolay, waddankaanoo ay ka taliso 10 dowladood dad ku dhow. Markaan saas leeyahay, ninka deked heesta ee eraboor heesta ee ciidan heesta ee territoriya leh ee shacab leh waa dowlad. Muqdisho iyo dhulkaano 10 dowladood in ku dhow ka jirtaan goobjoog waaye. Xuduuda u yaalliinoo laysu gudbin yaan goobjoog waaye. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa inuu arrintaas naga qaaday. Naxariista Allay ka mid tahay, waxaan awoodi karna maahayn, laakiin juhdiyaa ku baxay. Waa dadka Muqdisho ku nool, gaar ahaan dadka ay wax ku dhaceen. Qaran iyo xukuumad inaan kala saarnaa loo baahan yahay, ashkhaas iyo dowladnimo inaan kala saaryo. Dadkii arrintii dhacday iyo mid guud iyo wadani iyo insaan, insaaniyad, damiir insaaniyadeed leh, aad iyo aadaan ugu hambalyaynaya mas'uuliyad. Markay ogaadeen waxaan inay khalad ku dhaceen, inaan khaladkii xataa sax looga jawaabin, cidda ummadda iyo nabadgelyada u damkhatay, ciddaasaan rabaa inaan u hambaliyo. Waxaanan codsi u soo jeedinaa mar labaad waxgaradka Soomaaliyeed, liannahu wixii dhibaatadi dhacda ama gurigay ku dhacay ama jid iyo hantidoodiiyaan daqiiqad waaxid iyo aadan idinkugu mahad celinaa. Anigu hadda siyaasad kuma jiro, shaksi dadweyne inay sheegaan inayna dhibaato damba u baahnayn. Intaas waa nagu filan tahan leenahay. Ama siyaasi noqo, cidda wadda ha raalli ahaato, ha lala dagaalo dhihi maayo, ha la xumeeyo dhihi maayo, laakiin ha la waaniyo, way khaldantahan leenahay.
Raajicuun. Goobtan maanta waxaan isugu nimid. Marka ugu horeyso horta waxaan salaamayaa xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dumarka, dhalinyarada, dhammaan waa idin salaamayaa. Maanta waxa waaye maalin oo runtii maalin muruga leh waaye, maalin tacsi iyo tiiraanyo aan isugu nimid waaye. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo reerkii, eheladii ay ka baxeen oo ay ka dhinteen wiilashaas. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo si gaar ah. Waxaan leeyahay ma taqaannaa Ilahay idinka sabar siiyo. Ayagina waa u duceynaa, waxaan leenahay Ilaahay ma taqaannaa meel ka wanaagsan meeshaan waa meesha loo wada socday Ilaahay ha geeyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo xisbiga Wadajir, xisbiga Wadajir, saaxiibadeen oo ma taqaannaa wiilashaasu ka tirsanaayeen oo ay ma taqaannaa la joogeen oo ay qayb ka ahaayeen ayaan u tacsiyeyneynaa. Marka saddexaad waxaan u tacsiyeyneynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen, waa isaga tacsiyeyneynaa geerida wiilashaas. Xanuun badan ayay leedahay. Xanuunka ay leedahay waxa waaye runtii mas'uuliyadda dowladeed waxa waaye ilaalinta iyo xifdinta nafta ayaa loo dhiibay. Marka haddii xukuumaddii ama dowladdii loo dhiibay ilaalinta nafta haddii ay gacantoodii ku baxdo oo ayadii lagu waayo, wax aada looga murugoodo waaye.
Aynu isugu nimi waa madal tacsiyad weeye. Kelmadda munaasabka kuwii waxa weeye inaynu u ducayno walaalaheen oo ahaa dhalinyaro runtii ka baxday ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Ilaahay naxariis jannaha ku manaysto. Runtii waxaan jecelahay inaan sheego oo aan kelmadda aan ku darsado oo kaloo munaasab ah. Waxaan dareenkeenu aad baa laga yaabaa runtii inuu kacsan yahay maalmihii ugu dambeeyey, waxyaabihii dhacayay oo raad weyn runtii ku yeeshay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa fiican inaynu tilmaamno Dowladnimadeenna meel dheer baa runtii ay ka soo dhaqaaqday oo ay ka timi. Muddo ayaa hadda dadka Soomaaliyeed u istaageen runtii inay cagahooda ay isku taagaan oo dowladnimada ay soo noqoto. Dhallinyarada hadda maanta inaga baxday oo hadda aynu xisbiga muxuu aha Wadajir isaga dee waxay dhibaatadu ka dhacday meeshii xaruntooda ahayd, laakiin waxaan rabaa inaan sheego inamadaasi waxay ka tirsanaayeen ciidanka qaranka ayay runtii ka tirsanaayeen. Ciidanka qaranku dabcan xisbi ma aha, qabiilna ma aha, waa run qabiil bay ka dhasheen, laakiin ciidanka qaranka ayay ka tirsanaayeen.
Waaye laakiin tixsi kastoo la jeediyo dadka wax ku jira qofu kuma celi kartee, siyaasaddina way gelayaan, ma garatay? Waxaan leeyahay dadka meesha isugu yimid taxsiya isugu, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leeyahay dadkii naga geeriyooday. Waxaan hadda ana Soomaaliya waxay baratay in maalin walba markay wax ku dhacaan khalada ay dhacdadaas meeshay joogta ka hadlaan. Anigu dhacdadan oo hadda meesha ka dhacday, wiilal badanaa geeriyooday, wiilal badanaa khalad isu dilay, wiilal badanaa waxaa la yidhi siyaasadaa dishay. Ha ahaato siyaasaddu, siyaasad walba qabiil. Soomaaliya qabiil ay horta dowladan ka dhigay, qabiilna dowlad naqamaayo, qabiilna dowlad naqamaayo. Waxaan joognaa hadda saakay inaan dhahno saakay Farmaajo Mariixaan waaye, khaladna waaye. Farmaajo Mariixaan maaha. Soomaaliya cod Soomaaliyeedu meesha ku joogaa. Aan ka dhaafno saakay Farmaajo waa Mariixaan, aan ka dhaafno. Anigu mugukolba nimaan ahay meesha ku jooga kuma joogo allayla Mariixaan cod.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa.
Reer Muqdisho waxaan leeyahay hala markii ay siminaar ku jirtana haddee dhibaato badan ayay geysanaysaa, taasna sabirkeeda ay u baahan tahay.
Ee sida xaqdarrada ah loogu xasuuqay goobtaas, ayagoo wax dembiya oo ay galeen aysan jirin, oo weliba gacanta laysay ay tahay gacantii mas'uuliyadda inay ammaankooda u xil saareed ayadii lagu laayay, sabab xalaalay kartana aysan jirin. Waxaan rabnaa inaan uga tacsiyeyno ehelkoodii. Xanuunkaas waa idinla qaybsanaynaa, habeen iyo maalin uu qalbigeenna ku weyn yahay. Waxaan leenahay sabar iyo iibaan Allah naga wada siiyo, ayagana Jannatulfardows Allah geeyo. Waxaa ka rabaa inaan markaa tacsida lafteeda kusii daro xisbiga Wadajir oo xisbiyada ugu firfircoon waddanka, oo aanu ku tuhmaynay inay ummadda ka badbaadin doonaan mustaqbalka dhow dhibaatooyinka ragaadiyey oo ku jira, in indhaha laga rido madaxdoodii iyo hoggaanka aan ognahay waddanka waxay u soo mareen, survive badanay usoo galeen, gaar ahaan Cabdiraxmaan.
Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay dhallinyaradii lagu soo duulay ee ayagoo waajibkooda gudanaya sida ba'an loo xasuuqay, ee ehelkoodii loo diiday, ee xaasaskoodii loo diiday, ee haddana hal god lagu wada riday ayagoo janaaso lagu tukan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Wax dhacay ma aha. Hadda hadday saan kusii socotana waa sii dhici doontaa. Waa ujeediin, waxaa la weeraray guriga Cabdi Qeybdiid. Haddii aan laga hortegin haddana mid kalaa imaan doonto. Waxaan rabaa aniga inaan u tacsiyeeyo dadkii meeshaas ku geeriyooday, xildhibaanada beeshaan matala ee hadda fidnada ku wada beeshaan ee weli raba inay sii kala diraanna ha ku quustaanaan leeyahay. Waxay matalaan dadkan waaye, waxa soo doortay dadkan waaye, inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeeda loo doortay, laakiin gaar ahaan ummadda soo doorata waa wax xasuuqa ku socdo. Inay hadda dalaalnimo raadiyaan ee weli dadki sii kala gadaanna aadaan uga xumahay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha baaq u diro.
Maanta waa salaamaya. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan halkan ugu tacsiyeeyo dhalinyarada aa aragteen, ayagoo mustaqbalkooda weli xataa aynan dhamaystirin la dilay, yaa hooyooyinkoodii, haween, xaasaskii ay ka tageen, caruurtoodii, waalidiintoodii, dhammaan tacsi gaar ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan uga tacsiyeeyo xisbiga Wadajir. Xisbiga horta Wadajir waxaan le horta aada u mahadsantihiin sida aad u sabarteen ee quruxda badan ee dulqaadka aad u samayseen.
Madaxweynahana waxaan rabaa inaan fariin u diro. Madaxweyne, hadduu xayndaabka kaa xumaado, xayndaabkaaga dib ugu laabo, dib iskaga fiiri. Waxaan kaloo rabaa, meel kastoo aan tago horta waxaan ku arkaa dalaaley, dalaaley ayuu u shaqeeyay.
Sida aad meesha u fadhidiin, inkas derajo kastood ku fadhidiin, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddii ay tacsiye ahaan laheed iyo hadday dantii jira ka hadalkeed ahaan laheedba, raggii iga horreeyey ayaa ka hadlay. Kaalin hadda iiga bannaan oo aan uga hadlaahi ma jirto. Waxaa jira dadka islaamka duugiddiisa Ilaahay baa banneeyey oo Ilaahay baa jideeyey. Gaaladuna nidaamay u samaysteen oo nidaam kale u samaysteen oo kitaabkii Alleh ay ag mareen aasay nidaam kale u samaysteen.
Waan u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Wiilashaas waxaa lagu tilmaamayaa, waxaan ku tilmaamaynaa inay shuhado ahaayeen oo maaragtay Ilaahay uu aqbalayo oo gurigoodii iska joogo aan dareen qabin in maaragtay duulaan lagu ekeeyey haddana lagu dilay. Kelimadda halkan ka furan waxay tahay tacsida kadib wiilashii inaysan waxba galabsan waa iska cadda, waayo dagaalku mayba jirin. In haddana la dilay oo dowladdu ay dishayna ciidankeeda oo loo soo dirayna iyana waa cadda. Waxaa meesha ku jirta marka intaasi markay dhacdo dowladdu soo inay ka garawdo oo ka garaabto oo bini aadamnimo ay muujiso, waa shacabkii iyo dadkii ay xukumayeen, soo ma ahaynoo si mas'uuliyad leh inay ugu dhaqanto oo dadkii ka tacsiyeyso. Madaxweynaha waxaan ognahay Maraykanka wax ka dhacay laba qof oo lagu dilay inuu ka tacsiyey, inuu Masar wax ka dhacay ka tacsiyey, Afrikada wax ka dhacay inuu ka tacsiyey, laakiin ayraboorka agtiisa oo jirta 2 kilomitr madaxtooyada dad Soomaaliyeed oo ciidankiisu ay dileen inuusan ka tacsiyeyn, runtii arrintaasi waa arrin ugub ku ah dadka Soomaaliyeed, waa arrin muujinaysa naxariis darro.
Si aada u qurux badan oo sharaf iyo karaamo leh yaan isku daynay inaan xafladdan u sameyno. Waxaan ugu kalifana waxay ahayd in wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa ee meeshaas ku geeriyooday in si sharaf darro ah oo karaamadda bini aadamka iyo sharciga islaamkaba ka baxsan loola macaamilay. Marka annaga intii tabarteenna ah inaan halkan ku xusno, ku xasuusanno, karaame iyo sharaf iyo maamuus ayagoo maqan aan u sameynaa ku talagal. So intaas inta nagala soo qayb gasho walaalo ah aada iyo aada u mahadsan yihiin. Midda labaad u gudbayo waxaa waaye hadallo meesha ka dhacay oonan gogosha qabinin baa jira. Innaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, waxaan u aqoonsannahay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan kala xisaabtamaynana waa inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Beeshiisana waxba uma haysano, tolkiisana waxba uma qabno, cid asaga ehelkiisana wax u qabnaana ma jirto. Talada wuxuu ku yimid doorasho iyo cod ayuu ku yimid. Anigii asaga isku tiim baan ahayn. Dadkii ku ballansanaa Xasan Sheekh inaan xilka kala degna ayaan ahayn, in la isku codeeyaan ku ballansanayn, wareegtaan kala qorannay, ninkii hormara inta kale inay codka siiso, mucaaradaan ahayn. Waxaan xasuustaa anigii asaga statementigii ugu dambeeyey soo wada saarnay wuxuu ahaa xilka in laga qaaday Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii Galmudug. Waana dhibaysay markaas Cabdikariin aan ku tuhmayn inuu Xasan la jiro. Statementigii aan soo wada saarnay anigii asaga, annagoo weliba magaca musharaxiinta Galmudug ah, saas ayuu ahaa. Marka annaga madaxweynimaan u haysanaa, qabiilkiisa ma haysano, tolkana waa mahadsan yihiin. Midda labaad, xildhibaan Fiqiyaan ku raacsanahay iyo odayaashii kale oo meesha ka hadlay. Madaxweynaha waxa ugu yar ay wiilashii ciidanka uu soo diray ay laayeen ay ku leeyihiin waa tacsi iyo in laga soo bixiyo qabuuradii ee la dhaqo, lagu dukado, sidii islaamkana loo aaso. Intaasna waa ku maqanta. Waxay dadku aada ula yaabeen shalay mise daraadeed markii la galay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, dowladdii dhammeed way soo wada istaagtay, ra'iisul wasaarihii waa booqday, madaxweynihii hore ka jawaabay, wasiiradii idaacadihii ku wada ordeen. Laakiin waxaa la yaab ah intoodaas Wixii ka dhacay 17-kii Sebtembar wax ay ka geysteen oo hadal marka laga reebo wasiirka amniga oo arrintaas ka garaabay, cid ka tacsiyeysay, soo oroday, dadkii la laayay u tacsiyeysay ma jirto. Macnaheedu waxaa waaye taasna raalligay ka ahaayeen. Ninkii taas raalli ka ahaane, midda dambe macnaheedu waxaa waaye waa oohin yaxaasaa la yidhaahdaa. Yaxaaska markuu ku cun rabo waa kuu ooyaa, marka koro ka dhahay la tiiraa la yidhaahdaa, dumuucu timsaaxay tiraa Carabta. Waxaan u haysanaa jawaabta ama falceliska laga bixinaayo Senator Cabdi Qeybdiid waa oohin yaxaas, yaan la iskugu dhuumanin, oohin yaxaasaan u haysanaa. Waxaan mar kale ku celinayaa, dalkan horena waa u sheegay, meel dheeruu ka yimid, odayaasha iga horreeyana waa sheegeen, wada hadal iyo nabad ayuu ku yimid. Wada hadal iyo nabad madaxweynaha xukunka u tanaasulay. Markii la wada hadlay oo anugu wafdigaan hogaaminayey ee maxkamadihii isbahaysigii dib u xoreynta ku jiray, Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, xilka uu isaga tanaasulay. Madaxweyne saasaa lagu soo dhisay. Ilaa 10-kii sano oo ka dambeysay 2008-dii, Cabdalla Boos Axmed oo halkaas fadhiya dhinac ka socday wafdiga wadahadalka, saaxiibkii Cabdalla Boos. Intii ka dambeysay waxaan ku joognay si nabada in wax la isugu diido, si nabadana wax loo kala qaato, si nabada in wax la isugu diido oo qofka ku mucaaradaya si nabada uu kugu mucaarado, kii maaragtay xukun qaadanayana talada si nabada uu ku qaato. Annaga ma ogolin haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, haddaan shacabka reer Muqdisho nahay, qawaacidu lucbada waxa la yidhaahdo ama rule of the gameka in la bedelo ma ogolin. Sidii inay ku socotaan rabnaa. Ninkii wax tabanaya mimbarkuu tegi jiray, shir jaraa'iduu qaban jiray, mooshin waa qori jiray, madaxweynaha wuxuu rabo ka sheegi jiray. Xorriyadda saasay ahayd. Aniga Maxamed Cabdullaahi wada mucaarad ahayn oo Xasan Sheekh mucaarad ku ahayn. Inta Xasan Sheekh laga sheegay ma u malaynayo madaxweyne laga sheegay dalka soo maray. Qof uu xabad ku riday ama gurigiisa soo weeraray ama dagaal ku qaadayna ma jiro, ma jiro. Si loo weeraray, sida la isugu tegey, sida ninkaas loo hujuumayna ma jirin. Marka waxaan leenahay Xasan waxaal qaado, horena waa loo yiri. Waxaan rabnaa inaan ku soconno waddadaas dimuqraadiga, waddadaas nabadda ah. Dad badanaa u dhintay, waa runtiis. Magaaladan Cabdullaahi Mukhtaar waa runtiis, 10 hogaamiye kooxeedaa ka xukumi jiray. Dhiig wiilal Soomaaliyeeda lagu xoreeyey oo dowladnimo lagu keenay. Dowladnimada hadda la haysta marka nabadaa lagu haystaa. Nabaddaas inaan xoojinaan rabnaa. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho ee isku xil qaamay inay xaalad dejiyaan, weliba ayagoo dhibanayaal ah, xaaladda in la dejiyo. Nabad, nabad, nabad. Nabigeenna wuxuu yidhi geesiga ninka la dinta badan maaha, ee geesiga waxaa waaye ninka naftiisa xakamay karaa geesi ah. Inay isxakameeyeen dadka shacabku isxakameeyeen, welina isxakameynayaan, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan leeyahay nimanka askarta ee guryaha dalka habeenkii sakda dhexe gelaya oo dadka laynaya ee guryaha sanatarada u dhacaya, askartu waa inay ogaataa mar kastoo la xisaabtana u yaalo. Askarigu amaraa la siiyaa, waa run, laakiin amarka hadduusan sharci ahayn wuu inuu iska diidaa. Amar aan sharci ahayn lama qaato. Amarka ninka ku siiya, hadduu ra-isul wasaare yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu agaasime madaxtooye yahay, waa inaad dhahdaa amarkii sharcigan ku fuli lahay aawe. Beri ninka la isticmaalayo, dembigana la gelinayo, hadhowdiina kabshil fidaa ama wankii wax lagu furinayo noqonayo waa adiga. Dhallinyarada askarta ah ee dadka masaakiinta ah ee lasoo lugoynayo, berri waa linla xisaabtamayaa. Sanad ha noqoto, 10 ha noqoto, 5 ha noqoto, 20 ha noqoto. Waa aragteen dadkii geystay xilligii Siyaad Barre dembiga ayaa maxkamadaha adduunka lagu haysta haddeertaan. Janaal Maxamed Cali Samatar, Allah u naxariistay, asagoo maxkamad loo haysto dhintay. Meel la isku cafinaya ma jiro. Askariyow, amarkaaga amar sharci iyo dowladnimo ha noqdo. Wixii dowladnimada ka baxsan iska diid, wixii dowladnimada ahna qaado. Ninkaasaa isoo amray ma jirto. Ninkaas waa nin madani ah, waa nin sifilyaana, beri waa iska tegaya. Dadka aan laynaysid hadday dadkaada yihiinna kumama sii jiraanba. Aadaan mar kale kuu mahad celinayaa. Annaga dowladnimadaan rabnaa, dowladnimadaan u soconnaa, dowladnimadaan doonaynaa. Ma rabno inaan dhib iyo dhibaato iyo mashaakil galno. Inta kasoo qayb gashay mar kale waa u mahad celinayaa. Wiilashaasna waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, waa naga wada dhinteen, wiilasheenii waaye, gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahayna jannadii subxaana wa tacaala ha geeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Waxaan codsannay in wiilashaas, maadaama aan lagu dukanin oo ayagoo kabahoodii qaba la aasay, sawiradooda haynaa ayadoo kabahoodii qaba in la aasay, waana soo bandhigi doonaa. Waxaan rabnaa inaan janaasatul qaa'ib u dukanno oo Ilaahay uga barino oo janaasadii ay gafeena halkaan ugu dukanno, u ducaynaan rabnaa. Idinkan inaan naga yeeshiinaan rabnaa. Janaasadan dabcan istaagaa lagu dukadaa, fadhi laguma dukado, wada ogtihiin. Marka istaaggaasaan ku wada dukanaynaa. Asalaamu calaykum.
Saxaafaddu dhinaca.
اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم نق ذنوبهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.